Munaasabadan oo ahayd munaasabad lagu taageerayo xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxqabadkii sannadihii ugu dambeeyey ay ka qabteen deegaankaasi oo uu madaxweynaha ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee waddanka Finland, waxaana soo agaasintay jaaliyadda Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya ee waddanka Finland. Haddaba kulankaasi waxaa ka hadlay madaxda jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Finland iyo sidoo kale qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan waddanka Finland, waxaana warbixinadoodii ka mid ahaa sida tan.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, marwooyin iyo mudanayaal, aad baad u mahadsantihiin ajiibka aad ajiibteen xafladda aan idinku marti qaadnay, innagu ay tahay dee waxaan wada leenahay. Waxaa maanta halkan la iskugu yimiday inaan taageerno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka ay ka wada gudihii iyo safarka uu madaxweynuhu ku marayo gobolada qaar.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha sagaalka gobol deegaanka Soomaalida Itoobiya uu kasoo jeedo dhan oo halkan ku dhan. Marka waxaa weeye, waxaan aada u taageeraynaa madaxweynaheena dowlad deegaanka, in maaragtay kabinetkiisa iyo dhammaan inta jecel nabadda, inta jecel horumarka iyo inta jecel inuu gobolkaas ku noolaado nabadgelyo.
Waad mahadsantihiin ajiibidda aada ajiibteen shirka jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee Finland, taageerada xisbiga dimuqraadiga ee Soomaalida Itoobiya, horumarka iyo nabadda. Shirka bolisiga diaspora Ethiopian policyga wuxuu ahaa horumar siday ku gaari lahayd Ethiopia, sidii qowmiyaduhu ayagoo siman oon qoomiyadna qoomiyad ka dambaynin, waxba aadan magan uga ahayn qofna, qof walba xuquuqdiisa uu asagu ku heli lahaa. Sida uu madaxweynuhu dharaari habeen ugu soo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, kabineetkiisa.
Siyaasaddan ah nabad ee ay haldhigga u noqotay maamulkan maamul goboleedka maanta jira, muddadii 5ta sane ugu dambeysay horumarka ay ka gaadheen nabadgelyada waxay suuro gelisay in dhaqaalihii, waxbarashadii, caafimaadkii intuba ay kordhaan. Waxaan leeyahay aynu ku taageerno madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo kabinetkiisa haldhegooda ah nabad, nabad inaynu kala shaqayno, kana wada shaqayno, ummaddeennuna uga shaqayno.
Marka anigu waxaan qabaa 80-ka milyan ee Itoobiya inay dadka Soomaaliyeed ee firfircoonee hamiga lee halkaa degani ay isku dayaan sidii ay u hogaamin lahaayeen oo iga midh dhalin lahaayeen inay dad Soomaaliyeed la wareegaan xukunka. Wixii wada shaqaynana waanu la samaynaynaa, waana salaamantihiin.
Waxaa isna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee waddanka Finland, Maxamed Cismaan Xasan Ciwal.
Shirka maanta halka la isugu yimid ee jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee Finland waxa weeyaan taageeridda xisbiga shacbiga Soomaalida ee Itoobiya oo 16 jirsaday. Waxaa kaloo lagu taageerayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo kabinetkiisa, dadka la shaqeeya. Marka waxa weeyaan dadkii oo dhan baa saa u socda. Innaga waxaa lainooga baahan yahay fursad baynu haysanaa, aynu isku maaragta isgarabsanno, aynu maalgashi iyo wixii waddanka aynu u qaban karno aynu u qabanno.
Dalkeena Itoobiya maanta, deegaanka Itoobiya ee Soomaalida ay degta ee kaliilka shanaad la yiraahda, maamuladii soo maray maamulku ugu fiican inuu yahay uguna dhaqdhaqaaq badan inuu yahay hadal kama taagno.
Waxaan ku taageerayaa walaalkay laba eray. Cabdoowina Maxamed Cumar caaqilow maqal, dadiya duunyabaaday ku diirsadeen, adna daruura hoosaan dayn barinayaa.
Waxaa gabaygaa yar wuxuu yahay: hashii aan u dalan doonayeen dibadu meeraayey, diihaalka gaajada hashaan ugu dayoobayey, doqon iyo damiir iyo hashaan nacab la daaweeyey, daryeelkeeda awgeed hashaan door walba u jiiray, doofaarkii fakada iyo hashu xayla daba joogay, iyadoo dunuunicii ayayna dul joogtahay, dambarkeedu waa kaa horoo maanta kuu timide, ka durduura caanaha hadday darartay mandeeqay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo xaflad caynkan oo kale ay u sameeyaan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee waddanka Finland, islamarkaana ay ku taageerayaan waxqabadka iyo xukuumadda uu horwadeenka u yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisa. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.